Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Galabta waxaan rabaa inaan dul istaago nin adduunyo joogow ha aragti kuu laaban. Galabta waxaan rabaa inaan dul istaago, waxaan daawaday program ama barnaamij laga duubay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, saaxiibkii Cali Maxamed Geedi. Weligay Allahay isma oran, meel lama soo dhigan, laba isma saarin baa nin laga sheegay. Weli isma oran Cali Maxamed Geedi baa Cabdullaahi Yuusuf oo dhintay xamanaya. Mid kale isma saarin oo isma odhanoo Cali Maxamed Geedi baa reer Puntland ka abaaldhacayana isma saarin. Intaas waxaa ii sii dheer, waxaa Ilaahay mahaddiisa waxa uu ka sheekeeyey inaan maanta goobjoog u ahaayo, aysan ahayn waxaan cid ka dheeganayo ama cid ka waraysanayo. Haddii qisadaa uu ka sheekeeyey ninkaasi ay ahaan lahayd sabaankii Maxamed Siyaad Barre, ilaa anigu xilligaas xilligan maba jirinba, xilligan ilmo yaraan ahaa. Haddii xilliga ahaan lahaa waa u garaabi lahaayo, waxaan dhihi lahaa wuxuun baa ka jire, bal baaritaan dheer samee. Intaan wax dhegaysanayey ama xaqdii arkayey ama qof meydoo la xamanaya arkayey, waa kii ila yaabka badnaa, sababtoo ah waa kii keliya aan qisays usoo taagnaawo isagoo ka sheekayn. Cali Maxamed Geedi waraysi laga qaaday waxaa la weydiiyey libinta Xamar in mar labaad calanka laga taago yaa lahaa, ma Cabdullahi Yuusuf baa lahaa mise adiga? Anaa lahaabi, ciidan ahaana anaa kula haabi, dhaqaal ahaana anaa kula haabi, anaana dowladnimada meesha geeya. Cabdullahi oo socon biyo Xamar ee wuxuu u socday Kismaayo. Halkaa u fiirsado, Cabdullaahi Xamar uma socone, wuxuu u socday Kismaayo, oo markaa Kismaayo haysta Barre Hiiraale, Daarood kaloo Mareexaana haysta. Cabdullaahi Kismaayo Mareexaan inuu ka qaado u socday. Waa kana hadalkiisii. Xaman mayo, waa nin xorma igule, aan saaxiib nahay, la soo shaqeeyey, ixtiraam igula wey, xaashaa wujuud. Marka waxaan rabaa horta inaan dhegeysiiyo wixii aan ka ogahayn aan meesha ka sheego. Barnaamijkaan sii sheergalay oo isgaarsiiyey. Waayo, Cali Xaali Gedi waa kan su-aasha la weydiiyey. Wax aan caddayn lahayn maantana waa iga reeban yihiin, af af loo hayaa baayo. Cali Xaali Geedi hadduu Ilaahay u geeyey inuu marxuum xanto. Waayo, Cali wuxuu yidhi, barnaamijkaan sii sheergalay oo iga gaarsiiye, Cali laftiisa gaarsiiyey. Wuxuu yidhi 70% ciidamada Muqdisho ku galay waxay ahaayeen buu yidhi ciidamadii anigu kursigaan ku fadhiya beeshayda, ciidanka Cabdullaahina ama reerkiisu ahaayeenna Kismaayaba ku wajahnaayeenoo taasaa kaliftay inaan kala bedelay oo anigu aan ciidan samaysto. Horta wax yar intaanan waxaan anigu ogahay iyo qisada dhabta ay ka jiray meesha intaan idin gudagelin, waxaan rabaa guddoomiye ku-xigeenka hore ee baarlamaanka Mahad Cawad oo Cali Maxamed Geedde hor fadhiyo siduu oga sheekaynayo ciidanka meesha la keenay, ciidanka haddii ku roya Xamar tegay, dowlad dhaqaalaha iyo awooddaba cidda lahayd. Waxaa noo sheegaya Mahad Cawad oo nin dira ah, aan Daarood ahayn, reer Puntland aan ahayn, Galmudug xildhibaan weligii xilligaasna xildhibaan ahaa, ilaa haddana xildhibaan aan weligiiba dhicin, raggii dee dhiigga u soo shubay oo ilaa waagaa u soo taagnaana ah, oo aan weligii allihii maalin ka bixin baashi ilaa Baydhabo iyo ilaa Jowhar raggii ku soo shaahkarsadayna ahaa, waa Mahad Cawade baa Cali Maxamed Geedde horta jawaab ka siinaya cidda dhaqaalahan iyo hubka iyo ragga meesha tagayba cidda lahayd. Mahad Cawadoo aan ahayn bahalkii baa ka jawaabay, aan Daarood ahayn baa ka jawaabay. Xaashaa wujuud, qof Daaroodoo jawaabtiis ma rabo. Allah mustacaan. 39 gaari oo tinika, 3000 oo ciidana saaran tahay, dhulkaana maray, beesha Hartina ka kooban, xataa habar la qabo cid kale aysan ku jirin, xataa islaan la qabo Majeerteen qabaan kuma jirin. Jawhar baan tagnay. Waxaan rabaa ninka iyo Cali Maxamed Gedi farrinteeda isgaarsiiyey. Jawhar baan tagnay, Maxamed Dheeraa haysta Xamar iyo waxaasoo dhan, hogaamiye kooxeedaa fadhiya, lama geli karo. Jawhar baa usokaysa, waxaa fadhiya ninka la yidhaha Maxamed Dheere, Allahu naxariistay. Maxamed Dheere qaacda hore waana soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi dowladda waa la shaqaynayaa, fariisin buu naga siiyey meesha la yidhaahdo Jawhar. Maxamed Dheere waa nin Abgaala.
Cali Maxamed Geedi isku jifiye ama isku reeriye, waana soo dhowey. Kadib khilaaf waxaa dhacay deganaanshaha iyagii iyo meesha maamulkeedii iyo wixii oo dhan iyo dhaqankii uu la soo baxay Maxamed Dheere, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf waa ku qanacsanaan waay. Xataa waxaa jirtay xilli madaxtooyadaba meesha loo soo marayo usbaana dhigtoo yidhi, qof aan anigii soo marin madaxweynaha la kulmay. 9 saac oo habeennimaa laga guurayey isagoo aan loo sheegin Maxamed Dheere. Oraha aan baxday uu idaacadda ka yiri, BBC da ka yiri galabka, wuxuu yidhi: "Aniga Cabdullaahi iyo halkaan wafdigu watay," buu yidhi, "iyo reerkiisu halkaan igu yimid, joodarayaasha iyo bustayaasha iga xadeen." Allahu mustacaan, Allahuma balaqtu, ilaahu maragta waa laga helayaa BBC da kaydkeeda maanta. Cali Maxamed Geedi staafkiisu awel reer Puntland wey markaa waana daba socdaa. Baydhabaa la tegey, waana la soo dhaweeyey si qurux badan. Haddii aan ku reeyo dowladnimada inta badan saldhigeeduna Baydhaba bay noqotay. Muddo ka bacdi maxaakiimtii oo soo awoosatay ayaa hogaamiye kooxeedadii afka ku diidhay. Cali Maxamed Geedi reerkiisa uu leeyahay kursi baan samaystay ama awood baan meesha ku geeyo uu leeyahay, been been loona dhintay markaanta gashta. Cali Maxamed Geedi reerkiisa waxaa ugu awood badnaa Muuse Suudiyada xoogaa maanta nool iyo ninka la yidhaahdo iyo Maxamed Dheere. Muuse Suudi afkaa lagu qaatay, maxaakiim baa wax allaale waxay la wareegtay. Muuse Suudi waa ninkii lahaa weeye, haddaad ogtihiin. Haddii kaladaasna oraah caan baxday: dowladdu meelay bir tahayna waa la shaqeynaa, meelay bac tahayna waa bujihaynaa, meelay bir tahayna waa la shaqeynaa, meelay bac tahayna waa bujinaynaa. Maxamed Dheeraa Jawhar loogu yimid maalin horena lahaa. Mar kalena wuxuu yidhi Muuse Suudi: "Ariga Cabdullaahi kaba ka waaweyn qabay mahuu ku socon lahaa ayaa la iska rabaa." Waa ninka uu ku faanaya Cali Maxamed Geedi uu leeyahay ama ciidamadaba, ila ciidanku hub bay socdaan, dowladda hub ma heleen, beeraha hubka laga keenayay. Maxamed Dheere maalme kabacdi afka lagu qaato. Annagu kaa Baydhaba degnay. Subaxii daba gaari rinooda ama stood isagoo wata oo hal wiil u wado oo kabihiisa ka soo cararay uu Baydhaba nugu yimi. Baydhabo buu nugu yimi. Meel ka dambaysaa ma jirto. Go' buu wataa, go' qayda baa madaxa ugu xiran, gaari stood ula soo cararay. Wixii kale nah maxaakiim baa leeftay. Waxaan xasuustaa intuu yidhi Cabdullahi ma baahanahay biyo lama soo dayn karo, meel ku laabtana male. Cabdullahina qofka hadalkiisa waa dareysin jiray. 2 habeen buu wuxuu seexday xerada ciidanka madaxtooyada, dirin iyo bustaan siin, meel looga socday buu. Subaxii dambe Cabdullaahi soo baxay oo kiciya isagoo hurda, madaxuu qaada: "War soo adiga ilhaab iyo bustayaal iyo waxbaa iga xaday, maxaa iga soo raadis?" Aniga Cabdullaahi nasamati, ani waa lay helay, aniga balaaya ka kacday. Wuxuu hayay gacantaa lagu dhig isagoo shacabu loo yimi. Muuse Suudina iska badaa warkiisa. Maxaakiim baa waddankii qabsatay. Maxaakiimtaas raggii awooddu ila Cayrowiyay ahaayeen iyo Xasan Daahir Aweysi. Guddoomiyaha ee xagga siyaasaddana waxaa Sheekh Shariif bu ahaa. Kabaha la soo dambara. Markii dambe ciidan Etoobiyaan ah oo la dalbay waa jiray. Weliba Itoobiyaanka xataa oo diiday, afkiisana uu ka qiray ninka la yidhahdo Cali Maxamed Geedi, Cabdullaahi ma ogolan inay Xamar galaan, bal hala awoodsado, laakiin Xamar ma ogolan inuu galaan. Dareen baa ku jiray. Cali Maxamed Geedi baa ilaa ilaawa yidhi hana raaca. 39 gaadiidka dagaalka ee Puntland leedahay baa lagu soo aasaasay. Beeshii u horreysay oo Hawiye ku akrisata oo ciidan keenta Xawaadlay ahaayeen. Xawaadle reerka la yidhaahdo Hiiraan degan bay ahaayeen. Reer Hiiraan baa dowladda u qaray. Markii dambana reer Baydhabo oo lala soo degay saddex, markaasaa Hawiye iyo ragga soo abaabuliyey. Laakiin Hawiye awood waxay lahaayeen maxaakiim baa gacanta ku haysay. Istakfirullah, marka laga reebo Habargidi reerka la yidhaahdo Sacad oo wixiisay biyaan lagaga furtamaya, wixii Mudug ku yaalay inta gacanta kusoo aruursaday na soo raacay, Cabdullahi soo raacay, oo Cali ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid maanta waa nool yahay, uu wato qof Hawiye ah oo hubaysan. Reerkaas Sacad la yihahdaa jiray oo Cabdullahi la socday. Maalinta qof baa soo gelayay, la soo cayrsaday oo maxaakiimta soo furatay.
Laba isma oran weligay. Cali Maxamed Geedi baa noloshii nooca ah inta inkira dhahaya Puntland dhaqaalaheedii ay ku bixinaysay, Cadda Muusena inkiraya iyo doorkii Cadda Muuse uu lahaa, ile madaxweynaha markaa meesha fadhiya kama soo harayn baashu. Cadda Muuse muwaadinimadiisii iyo Soomaali xoreynta iyo 200,000 oo dollar inuu bil kasta ku bixinaya, Cali Maxamed Geedi baa inkiraya, meel ma soo saaran. Mid kale meel ma saaran. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu odhanayaa Kismaayo u socda oo Kismaayo. Cabdullaahi Yuusuf ciidanka, taliyaha ciidanku Mareexaan buu u ahaaye, Mareexaan buuba ka dhigay. Hadduu Baydhabo iyo weerarayo ninka la yihahdo Baydhabo yaaran, hadduu weerarayo Kismaayo ku socdo, annagaa ciidanku haymaa Kismaayo gaarin, Kismaayo ma aadin, annagaa ciidanka hayn. Cali Maxamed Geedi annagaa staff ku ahayn. Wax laga xishoodaa jira, xaashaa wajo. Ra-iisul wasaarahayga waa tahay, waa kula gobonimo hadlaya, saaxiibkayna waa tahay, laakiin marnaba isma oran. Wuxuu yidhi Salaan Carrabey, Salaan Carrabey waxaa laga sheegay dumarku xabnada foosha way xaraf wareeraan inay xasuus daran yihiin xay kalamo. Xaashee, waxba yuu xeerka ii marin, xoolana i siine. Xaashe nin limankaa xastiyey xumihii waaya. Waxba yuu xeerka ii marin, xoolana i siine. Xaashe nin liminkaa xastiyey xubnihii waaya. Wax maanta raggii wada nool yihiin. Salaad Cali Jeelle maanta waa jooga, marag iyo markhaantina la gashan kara wey. Salaad Cali Jeelle wariyaashaan la hadlaya, Salaad Cali Jeelle u taga magaramaha nooga warrama xaaladaas, ninkuu warrami kara wey. Munaafiqna aan ku ogey. Odaga saaxiibka Cali Maxamed Geediya la taliya in laga dhigayo Xasan ka dhigtayoo la taliyanimadaadu ra-iisul wasaare horaata, ra-iisul wasaare horaata keliya la taliyanimadaada wax ku tar ee adigu naftaada hasku dhaawe. Waxaan xasuustaa Gaalka ayaa laga soo dejiyay Cali Maxamed Geedi, dhulkaan marin ilaa Boosaaso markuu marayo, Cabdullahi Yusuf su-aal ku yidhi: "Cabdullaahiyow, maxaad naga soo raadisay intaana ummadoo ku jeceloo intaa bannaan kusoo baxaysa haystaa?" Kelmad buu ku jawaabay taariikhda gashay: "Intaanoo camiran oo qoslaysa oo sacbinaysa, kuwaasoo ooyaya ma daawan karin." Cali jawaabtaas hadal noo kama oran. Ra-iisul wasaare, xaasha in nimankaa xastiyo xumeeye waaya, maanta isma oranayn. Cabdullaahi Yuusuf baa Cali Maxamed Geedi xamanaya oo odhanaya Baydhabuu ninkuu socday, uma socon Soomaaliya.